Wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhowaada dhammaan mas-uuliyiin iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Dadkan meesha isugu imaadeen oo muslimiinta ah oo Soomaaliyeed waa dhammaan reer DMT oo isbahaysteen inay wax isku taraan, inay wax isku qabtaan, inay isku gargaaraan, inay isku hiiliyaan, ay isduugaan dhammaan. Marka marti sharafta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inta kusoo qayb gashay sharafta leh. Markaan waxaan u mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala, biidnillaah. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inaannu ka baranno dadka soo abaabulay in ay isu keenaan afartaas tuulo, inay isu keenaan gaadhsiiyey, wax wada qabsigooda gaadhsiiyey, inaannu dadka ka baranno weeye. Horta marka ugu horraysa aad baannu idinku mahadcelinaynaa. Waa naga dhab inaannu, haddii Ilaahay yidhaahdo, ururkaa ka mid noqonayno, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaana filayaa wax badan baannu idinku soo kordhinaynaa annaga laftigannagu, maadaama aannu idinka waayo aragsannahay oo dad waaweyn oo cimrigoodii soo dhammaystay aanu nahay. Meel fiican inaannu uga tagno da'yarta yaannu aad u jecelnahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan idin leeyahay, waynu ka baxnay wakhtigii isbursiga, waan ka tagnay. Maanta waxaynu taagannahay wakhti wax wada qabsi aynu wada qabsanno, maadaama aynu nahay dad qura oo hal fara oo hal qabiil sheeganaya oo Soomaali ah, dhulkana wada leh, mataqaanaa, maxaanku idhahdaa, dowladdana wada leh. Maadaama aynu nahay, waxaan u malaynayaa raggan hadda dhallinyarada inta badan inay ciidamada yihiin baa laga yaabaa. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oon idinku boorinayaa inaydan qabiil iyo, maxaanku idhaahdaa, guruubaysi in aad ka baxdaan. Meel fiican baad ka bilowdeen. Waa in ay noqoto dowladdii Soomaaliya ee hore. Waad la socotaan, 13 wiil oo isu timid yaa wax dhisatay, guddi samaystay, ilaa ay gaadhsiiyaan heer ay dhaliyaan dowladihii gumaysiga, ay ka dhaliyaan, ka qaataan xornimadooda, ay ka qaataan magac bay yeesheen. Soomaaliyana meel bay soo gaadhsiiyeen, qolana waa dumisay. Marka labadaas akhriya adduunba way ku kala fiican yihiin. Idinka hadda waxaad samayseen waa hawl fiican runtii oo u dhiganta middaa iyadaa. Sababta waxaa weeye, in yar oo lagu sii daro yay ka dhiman tahay, wax yar oo lagu daro yay ka dhiman tahay. Meel kasta oo la tago oo lagu booriyo in ay waxqabad la yimaadaan, intaa keliyay dhiman tahay. Intaana insha Allah waynu gaadhsiinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin, cimrigiinna Allaha dheereeyo. Hawshaa iyada ana, iyadoo aan magaca lahayn oo aan qabiil kale iyo jinni kale aan lahayn, waxaan jeclahay sidaa inaad u waddaan. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Amni waa meeshiini, waa dalkiina, dadkiina baa jooga, lagu soo dhawaada. Welcome, nabad baa ka jirto. Intaasna alxamdulilah ayaa kusoo gabagabeyn lahaa hadalkayga. Waana mahadsantihiin. Waxaan waa codsi markaan codsanay. Maasha Allah, waxaan aragnaa tiim si fiican u dhisan yaan aragnaa oo gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo afhayeen dhammaan deegaamada tiimamka ka kala yimaadeen ay leeyihiin, oo si sharciyeysan oo nidaamka sharciga waafaqsan ay u dhisan yihiin iyo dastuurka. Haddana lagu sii farxo waxaa weeye waxay u dhisan yihiin haddana sida sharciga ama ogol yahay. Waa rag iyo haddana gabdho ay haddana iskugu dhex jireen. Maasha Allah, si wanaagsan baa usoo dhisteen, waana ku mahadsantihiin 100%. Halkaasa laga sii wado, Ilaahay maya dhihin, yaan la joojinin, yaan la cajisin. Waxaan rajeynayaa inay kuwa badan oo halkan maanta.
Joogaan oo tiimkan aan ka mid ahayn inay alxamdulilah tiimkan kusoo biiri doono, tiimkan tiim aad u weyn uu noqon doono oo sida maanta uu yahay ka baax weynaan doona rajayna insha Allahu. Kuwa kaloo tiimam kaloo badan oo ayakana inay ku daydaan ayakana waa macquul, ayakana ugu dhowdahay, waayo waa la isku daydaa. Tanna waa mid aad u wanaagsan oo la iskaga dayda weyn. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa muwaafaqo iyo midnimo iyo iskaashi walaalnimo ku salaysan ayaan rajayna insha Allahu. Aad iyo aad mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad, waad mahadsantihiin. Waxaannu u doonayna inaannu ka baranno dadka. Waxaan idinku yeedhon idiin idhi xubnaha TNT baan rabnaa. Waxaa weeyaan waxaan rabnaa inaannu aragno